Waad i ballamisay inagoo wax wanaagi dhexdeena oolin, waanan kuu yimaaday anoo ku ixtiraamaya. Maxaad rabtay inaad igala hadasho?
Beentaa maaha, muddo badan xumaato waan ku kala maqnayn, dabadaana waxaan bartay boqolaal dumara, laakiin
Uskad ku lahayd qalbiga hoylo ruux buuxin karaa.
Hallo, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa. Waan fiicanahay waana ladanahay. Aduu see tahay?
Haddaad adigu ladan tahay, ogow anigu maan helin hamigaan lahay, waxaan higsanayay.
Iga raali noqo, codkaaga ma dhageysan karo.
Haddaad maqasho ereyada uno, isoo jawaab, isoo jawaab.
Waatan 500 ee doorareed iga codsatay. Weligay gabadh lacag maan siinin, laakiinse adiga baahida aad u qabto markaad ii sheegtay iyo jacaylkan kuu qaba darteed ayaan kuu siinayaa.
Oh, thank you yaa akhi Maahir.
Maahir yaa waaye?
Kama wadin saas DJ, magaca ayaa iga khaldamay.
Haddaad ku qarwaysa ruux, maxaan ku qaban karaa?
Ibni aadan ayaan ahay, qaladna wuu iga dhici karaa. Wax dhacay muxuu u dhacay meesha ma taalo, muxuu ku dhammaaday ayaa ka wanaagsan.
Hadalkaagu iguma socdo.
Maxay tahay ixtiraam daradan? Waa adduuni adooni liidin, wax kastaan ogole ha iga aarsan.
Waa aduuni aduuni liidin, wax kastaan ogole hayga arsan, kuuna dhartay hayga oohin, kuuna dhartay hayga oohin, kuuna dhartay hayga oohin.
Saaxiib, halkaa mar taladeeda qaado oo u sheega jacaylkaaga.
Saaxiib, mad iga dhaaftid, 100 jeer oo horaan niyad jabay.
Maanta waad guulaysanaysaa.
Dhaqso igu soo noqolaan waa dhiban maray.
Saaxiib, gabadhan haddii aad jeclaysatay inay dhoofto, maxaad isku dhibaysaa? Maad iska daysid?
Waan dhoofayaa sahaadu tiri, dhaawac baan ahaye.
Oo hadda xalkaagii masaanu noqday?
Dayal maaha xalku yeedataa dhimasho suuraystay.
Maanta dhan waan shaqaynayay. Lacagtaan shaqeeyey waxay noqotay 15,000 oo shilin.
15,000 maxay goysaa?
Waan ka baxaynaa insha Allah, waxay noqotay inoo kari.
Qurac xataa ma noqonayso. Adigii wax kuu taraysaa, orod qaadkaagii ku cun.
Inkastoon wadnahayga kolba weedha xanuun leh waran mooda duraysay.
Beritoole maxkamadda inoo balana iyo warqadaada.
Sabab?
Marmarshow wada jooga waxaa dhaama iswaaga.
Gabadhaas haddaad bannaan ka mari weydo, naftaada ayaad waaysaa.
Telefoonkiisa ayaa dhacaya oo ayadii ayaa soo wacaysa.
Ugu soo dhiba la hadlee.
Waan ogahay way ku dhibayaan oo xanuun badan ayay ku marsiinayaan. Biliis dulqaado. Ugu dambeyntii jacaylkeena ayaa guulaysan doona.
Waxaan ani biil iima noqdo ee waa bariigayga.
Waxaa dhibaato ah labada noloshan ku midooba ee haddana isla fahmi waaya baahida.
Wax la'aanta iyo wayaha weligii nafluhu kuma waaraye.
Teleefonkaaga 14 jeer ayaa la soo wacay.
Nambarka maxaa ku seefan?
Waa Najma.
Iga dhaaf, kuma celinaa ciyaartii nabad.
Laakiinse saaxiib, gabadhaas si xad dhaaf ayay ku jeceshahay. Maxaad indhaha iskaga tiraysaa?
Yaa waaye Najma miyaa?
Rumaan.
Oh, ii dhiib. Hello baby. Haa, diyaar, haddaan ku imaanayaa. Okay baby, diyaar. Inaan dhaqsi u tagaa wey.
Geemta noo bilow. Saaxiib, qoftan waayo?
Waa badisaba. Oh, Rumaan. Rumaan waa gabadh qurba jooga. Ade toddobaadkanba waan wada soconaa. Waana tii noloshayda wax badan ka bedeli lahayd. Diyaar garoobaya saaxiib.
Saaxiib, ma u malaysaa inaad nafsi galayso?
Tobanka noocaho nabsiba adeege.
Saaxiib, seen miyaad hadda xal mooday?
Saaxiib, ay la yaabeen. Aniga dantaydu meesha ku jirta ayaan mar kasta joogaa. Maanta haddaad ninkan iga raacdo, noloshayda qof dambe ma aaminayo. Dhakhtarkaygu waa adiga, laakiinse maanta ima arkaysid. Dhib male haddaad ninkan iga raacayso, ibni aadamkuna way dhibaato badan yihiin. Bliis dhaawacayga ka qariye. Aabbo, barasho wanaagsan. Waxaan kaa soo doontay gabadhaada Najma oon muddo sheekaysanaynay, saa'idna waanu jeclahay.
Maxaad qabataa, ka shaqaysaa?
Hadda waxba.
Balaa camal anuu gabadhayda waxa u doonan tahay in Ilaahay wax siiyey oo Kenya jooga. Waan jeclahay maahane magaceyga kama maqli karo. Iminka haddana gurigayga dhaaf.
Qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey.
Ha bixin.
Adigu qalad haysa saarin ilaa sidan baa qornayde.
3 sano ayaan araggaaga raadinayay, adiguna saan fudud ayaad i ag maraysaa.
Iga raali noqo DJ, teeda kale marwo ayaan ahay hadda oo waa lay qabaa.
Ma ogtahay muddadaan kala maqnayn dhibaatadaan maray?
Haa, waan ogahay, laakiin waa qasab inaad samirto.